Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mawaadiicda maanta oo runtii ku kooban arrimaha xuquuqda, isla markaana qayb ka mid ah kolley muxuaha cutubka ka mid ah, wax badan baa laga hadlay, meelo badan oo runtii hore looga hadlayna aad baan runtii iskugu waafaqsannahay. Anigu waxaan ka eegayaa uun tootoosin yar oo kooban kolley muxuu ahay oo aan badnayn. Haddii aan ku bilaabo qodobka 10aad ee karaamada aadamaha ah, faqradda saddexaad, waxaa qoran muxuu ahaaye qofna lama addoonsan karo, xoogna looguma shaqaysan karo, lagamana ganacsan karo, shaqana laguma qasbi karo. Waxaa soo noqnoqotay xoogna looguma shaqaysan karo, shaqana laguma qasbi karo. Marka labadii way muxuu ahaayey macno keliya uunbay bixinayaan. Marka in la soo celiya celceliyaay waxaa ka habboon in muxuu ahaayey hal mar qura loogu dhawaaqo oo la yidhaahdo qofna lama addoonsan karo, xoogna xagga xoogga in la yidhaahdo loogama muxuu ahaayey raadin karo, masalan xog oo muxuu ahaayey wax khasaba lagama keeni karo, lagamana ganacsan karo, shaqana laguma qasbi karo, ujeeddo kasta ha laga lahaadee. Marka arrinta muxuu ahaa soo noqnoqotay ee shaqada in muxuu ahaayey oo looguma shaqaysan karada in laga saaro oo shaqana laguma qasbi karo keliya ay markaasi ay noqoto. Maxaa yeelay qofka hadduuna ikhtiyaarkiisa ku shaqaynayn, dee qof xoog loogu shaqaystuu noqonaa. Qodobka 11aad muxuu ahay sinaanta ka hadlaya, faqradda koowaad, muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan lagu kala muxuu ahaayey loo eegin baa qoran. Ereyga takoor baa soo noqnoqday. Marka iyada lafteedana muxuu ahaay waa la toosin karaa. Waxaa la odhan karaa iyadoo aan lagu kala takoorin lab iyo dhidig saas oo kale muxuu ahaay ayaa la odhan karaa. Waxaa kaloo soo noqnoqday ereyga muxuu ahaay qabiil, dhalasho iyo isir, intaasiba way isku wada dhow yihiin. Marka muxuu ahaay inuun qaarkood la qaato oo waxaan hadday overlapping badan isku noqdaan, dee waxa weye micno badan ma samaynayaan. Marka ama ha la yidhaahdo muxuu ahaayey dhalasho iyo isir ha la yidhaahdo, ama muxuu ahaayey midkii lagu daayaaba, ama muxuu aha qabiil iyo isirba ha la yidhaahdee, waxaan isleeyahay saddexda muxuu ahaayey erey isma wada muxuu ahaayey qaadan karaan. Waan ku waafaqsanahay in muxuu ahaayey arrinta kale takoorkee diin ah in muxuu ahaayey laga saaro muxuu ahaayey meesha. Waan muxuu ahaayey runtii waa ku waafaqsanahay. Haddii aan u gudbo faqradda saddexaad, waxaa qoran waa inaan loo arkin muxuu ahaayey shuruucdu ma qorto inaanan loo arkin, qofku inuu arka maaha in la yidhahdo maaha, saasoo kale loo dhigo maaha. Waxa weeye waa in meesha inaana takoor ahaynba la qeexo, soo maad garan, oo la yidhaahdo fal takoorid ah ma noqonayaan barnaamijyada dowladda ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo qaybo bulshada ka mid ah oo ku sugan xaalad dib u dhacsan. Marka muxuu ahaayey barnaamijyada qaarkood baa lagu moogtahay markii uu dadku geediga horumarka la wada jaan qaado, dad baa dib u hadhaya. Marka barnaamijyo laysku soo gaadhsiiyo waa in la helo, masalan daryeelka carruurta iyo dhallaanka iyo muxuu hooyada, dadka da'da weyn leh, waxaasoo dhan moogtahay haddii barnaamijyo gaara loo sameeyo lagu soo gaadhsiiyo daryeelkooga iyo horumarkooga lagu soo gaadhsiiyo, takoor maaha. Markaas in muxuu ahaa markaa barnaamijyada waxaan anu idhi muxuu ahaayey fal takoorida ma noqonayaan barnaamijyada dowladda. Marka sida shuruucda iyo hab siyaasadeedka iyo hab maamuleedka iyo waxaas macno weyn ma samaynayaan. Barnaamijyada dowladda ayaa ku filan ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo qaybo bulshada ka mid ah, lagana saaro dad ama kooxo hore loo takoori jiray. Maxaas muxuu ahaa in laga saaro muxuu ahaa inagu ma lihin dad hore loo takoori jiray oo saasoo kale dib u dhacaas noocaasi uu ku jiro. Waxa weeyaan qaybo bulshada ka mid ah oo ku sugan xaalad dib u dhacsan.
In muxuu ahaayey horumar la gaadhsiiyo, taasunbaa muhiima. Waxaa kaloo iyadna runtii qodobka muxuu ahaayey 12aad, waxaan muxuu ahaayey waxaa qoran faqradda koowaad: hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, xisbiyada siyaasadeed, urur kasta oo gaar loo leeyahay, urur kasta oo gaar loo leeyahay. Ururka gaar looma yeesho, ururku waa wax ummad ka dhexeeya weeye oo dad ka dhexeeya. Marka in la yidhaahdo hay'ad kasta oo gaar loo leeyahay, hay'adaha iyo moogtahay ee kambaniyadaba gaar loo yeelan karaaye, haddii bulsho ay wax ku ururto wax gaar markaasi muxuu ahaayey markaasi muxuu ahaayey ma uma muuqdo. Marka waxaan odhan lahaa hay'ad kasta oo gaar loo yahay marka inay u hoggaansa leeyahay iyo qof kastaaba waa inay u wada hoggaansamaan mar kasta xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka lagu aqoonsaday cutubkan. Waxaan odhan lahaa inay u hoggaansamaan xuquuqda maaha, inay u hoggaansamaan mar kastaba dhowrista xuquuqda waa inay noqdaan, dhowrista xuquuqda inay u hoggaansamaan, laakiin inay xuquuqda u hoggaansamaan maaha micnaheedu. Waxaa kaloo faqradda labaad qoran: dowladdu waa in ay mar walba muxuu ahaa ilaalisaa, muxuu ahaayey damaanad qaadaa hirgelinta iyo ku dhaqanka xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah. Waxaan runtii ah inay xukuumaddu damaanad qaado ilaalinta, waa inay damaanad qaado. Waxay damaanad qaadaysaa waa ilaalinta weeye. Waa inay mar kasta ay xukuumaddu damaanad qaadaa ilaalinta iyo hirgelinta ku dhaqanka xorriyaadka. Kelmadda xorriyadna mararka qaarkood xurriyad baa soo noqotay, marna xorriyad. Qodobada waxaa ku qaran xorriyad oo o ah, haddana dhexda waxaad ka arkaysaa xurriyad oo u ah oo u ah. Marka in muxuu ahaay xorriyad lays waafajiyo waa mid muhiima iyada lafteedu. Waxaa kaloo muxuu ahaayey runtii aan haddii aan u gudbo muxuu ahaayey madaxa labaad ee xuquuqa iyo xorriyaadka, qodobka muxuu ahaa xaqa nolosha, waxaan ku waafaqsanahay kolley sidii muxuu ahaa loo yidhi oo muxuu ahaayey arrinta ah soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecadda Islaamka, waana reeban tahay. Haddii la yidhaahdo soo rididda ilmuhu waa reeban tahay baa ku filan keliya, waa reeban tahay, because muxuu ahaa distoorka oo dhaniba sharciga ayuu muxuu ahaa shareecada ayuu markaasi u khuduucayaa. Haddii aysan jirin, waan ku waafaqsanahay xildhibaanka yidhi runtii xaalad caafimaad oo weliba maaha guddi dhakhaatiire, dhakhtar awood u leh, maaha dhakhtar lagu kalsoon yahay. Kalsoonidu waa wax qalbiga moogta. Marka dhakhtar awood ama aqooneed ama sharci u leh, aqoon sharci, awooddu waa mid aqooneed iyo mid sharciba u haystaa inuu moogta arrintaa uu sameeyo. Qodobka 14aad, xorriyadda nabadgelyada iyo qofnimada, waxaa muxuu ahaayey qoran: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay amniga qof ahaantiisa iyo hantidiisa, qofna looma geysan karo qaab kasta oo jirdil ah ama fal bani aadamnimada ka baxsan. Ereyga fal bani aadamnimada ka baxsan wax la qiyaasi kara maaha. Marka sidaa darteed meesha kuma habboona muxuu ahay fal jirdil mogta in la sameeyo, waxaana reeban mogta inta kale waa okay weeye. Qodobka 15aad, xorriyadda ka mid noqoshaha. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro, inuu abaabulo ama ku biiro koox ama dad kale. Dad kale halka keliya laga odhan lahaa koox ama moogtay dad kale moogtay noqon karaa. Markaas sida masalan sida ururo, shaqaale, xisbiyo siyaasadeed. Wuxuu kaloo xor u yahay inuusan cidna ku biirin. Intaasi looma baahnaan leh, waxa lagumana khasbi karo inuu cid kale ku biiro, taasaa ku filan. Mar haddaanan cidina ku khasbi karin inaan mugta inuu cid kale ku biiro, dee xor buu yahay muxuu ahaa inuuna cidba ku biirin. Xor buu yahay, automatically bay iskaga muuqataaba. Marka uma baahna in muxuu ahaa taas la sii bayaamiyo. Qodobka 19aad, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo lagu muujinayo si xasilooni ah cabasho ama taageero iyadoo aan oggolaansho Muxuu ahaayey, lagu xidhin baan odhay, iyadoon muxuu ahaay oggolaansho loo baahnayn baa qorayd, iyadoon oggolaansho lagu xidhin samaan gar ayaa kaga habboon. Si waafaqsan xeerarka, waxaa qoran Jamhuuriyadda, waxaa fiican xeerarka dalka. Qodobka waa qodobka 19aad faqradda koowaad ayaan ka hadlayaa. Waxaa qornaa muxuu ahaayey, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax, samaan garan, loogu muujinayo si xasilooni ah micnaha cabasho ama taageero, iyadoo aan oggolaansho aan waxaa idhi lagu xidhin loo baahnayn baa meesha qornayd. Si waafaqsan xeerarka dalka baan idhi, dalka Jamhuuriyadda baa qorayd, Jamhuuriyadda, xeerarka Jamhuuriyadda ma qor, xeerarka dalka mugtiya. Qodobka 20aad, xorriyadda isu socodka iyo deganaanta. Waxaan isleeyahay faqradda koowaad, qof kasta oo dalka sifo sharciga ku jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu dego meesha uu rabo, kuna dhex socon karo dalka gudihiisa, si xor ahna uga bixi karo dalka goortii uu doono. I think ma ogtahay arrinta ah si xorna uga bixi karo markii uu doono, waxay muxuu ahaa ku caddahay faqradda labaad. Markaa soo celcelinteedu iyada lafteedu ma habboona, maxaa yeelay faqradda labaad baa waxay dhahaysaa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xorriyada usoo geli karo, uga bixi karo, baasaboor qaadan karo. Marka faqradda koowaad inaad ku sheegtaa runtii muxuu ay noqonaysaa uun ku soo celcelin ayay u baahantay. Waa salaamantihiin.